Nimankii oo saa ii dul taagan oo waryaaha oo innaa lilah, war ninkan innaa lilah, war bal waxa Ilaahay ka bixiyey wa ayagoo leh baa nin weyn oo oday oo 70 jir ah oo qori sitaa yimid. Kuwana qoryo ma sitaan, waa niman yar yar oo dhalinyaro ah. Qoryo waa qaadi karaan qaarkood, laakiin ma sitaanba. Oday qori sita 70 jir ah yimid, wuu isoo kor, adeer kalaa nool baa la yiri. Wuu isoo kor istaagay, wuxuu yiri, waxaan saasa intuu fiiriyaan, war adeer, adeero, ama nafta si fiican iiga qaad ama meesha iga qaad. Markaasuu nafta si fiican iiga qaad ah, qoriguu soo rogtay.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka sheekaynaynay taariikhda dad la laayay oo xasuuq lagu geystay ee gobolka Togdheer. Faarax Raaga Waasuge waa ninka keliya ee ka badbaaday dad gaaraya 21 qof oo maalin keliya la laayay. Faarax, waxay noo joogtay iyadoo idinka hor yimid ninkii maxkamadda SNMta madaxda u ahaa ee Sumuni.
Sumuni, ha.
Uu amar ku bixiyey in laydin laayo, gaarigiin intuu joojiyey.
Sax.
Halkaasay noo joogtay.
Ay bannaan baa nalagu leexiyey, isku layn halkaa ka degaa la yidhi, luuqa laynkaas ka dega. Waa ka degnay, 21 nimaan nahay. Wadaad la yidhahda Xaaji Ismaaciil baa noogu horreeyey. Wuxuu yiri, waxaa la yidhi beerka dhulka dhiga. Wadaadka wuxuu yidhi, war qablada muu jeesana, war qabladiini meeshaad doontiin u jeestee. Wadaadkii baa yidhi, war qablada noo soo jeediya, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Saa beerka markaan usii dhigaynay, ayagana isku weerareen, naga qabteen. 40kii nin xabad bay nagu fureen. Jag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 a.
Waay, lixdii ninee markaa waa idin daawanaysaa?
Lixdii kuma jiraan, wayna daawanayaan.
Iyagu kuma jiraan dadka laaya?
Kuma jiraan.
Waa sacbooley.
Waa sacbooley, laakiin qoryayaa laga xareeyey.
Ninkii amarka Ninkii Sumini ahaa amarka bixiyeen midin daawanaya?
oo shirka ku xareysan. Halka waa daawanaya, xaggoo kale uu taagan yahay.
Waay.
Gaarigii soo dabageliyuu yidhi, ma garanaysaa?
Ha, ragga laaya gaariga soo dabageliyay.
Aahay.
Waay.
Meeshii Halkii baana lagu furay.
Xabaddaa idinku furay. Maxaad xusuustaa markii xabadda bilaabanaysa, see wax u dhaceen?
Xabaddu qabladan u jeesanay, dhankaa doontiin u jeestaa la yidhi. Xabaddana waaba la bilaabay, hadalba ma jiro, hadal waa u dhamaatay iyo sheekadiis.
Marka sheekha idin yidhi aan qiblada u jeesano?
Sheekh Xaaji Ismaaciil.
Xaaji Ismaaciil.
Aahay.
Waay, wiilkiisaa ku jiray?
Wiilkiisaa ku jiray, dhaga dheg saas dheg jar iyo wax saasaa la dhihi jiray, waa wiil oo isagu dhalay.
Waay, qiblada u jeesateen, waa shahaadateen.
Qabladan u jeesanay, waa shahaadana, waaba jiifkaa la boobay, xabaddina waa bilaabatay. Xabaddii markii muddo socotay, aniga shan xabbaa igu dhacay. Dhicitaankeeda waa arkayaa. Ee wejiga nimanka hortayaday ka soo jeedaan inta badan, dhinacyadana waa naga jiraan, laakiin xabadda hortay naga dhacaysaa. Aniga marka waxaan is yiri madaxa yaanay ka Allah Allah, waxaas wax laga sheeki kara maaha.
Waay.
Laba geedoo nagaara, ma garanaysaa? Aan bal naftu yayna xoog yayna ku duulduulin, qabso. Waa qabsaday. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah baan afka ku hayaa. Ilaahay amuurtii markii shan igu dhacday baan waxaan yidhi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaba iga joogsata xabaddii.
Waay.
Xaadirna waa ah, xabadaasu laf ima jibin, shantuba waa ijiiraysa.
Waa dareemaysa?
Waa dareemaya, nash nash, shabaax dhiigan nash unbaan arkaya, ma garanaysaa?
Waay.
Xabadii markii dambe waxay noqotay xabad kaliile. Warkaasi waa dhiman waaye, nash kaas, warkan waa dhiman maaye, nash, waxaasaan arkaya, aan dhegeysanaya bes. Xabaddii waa joogsatay. Anigoo arrintaydu ay tahay saacadan haystay baa layga furtay, kabihii baa layga siibtay, nimankii bay baarbaadheen. Jeebka 20 shilin ginigii jeebka igu jira, jeebka malaasaa u laabay, midaa gacanta saa u geliyey. Aan xabadna ma lacagna ma haystaan, iskaga soo bax buuri gaarigay, laakiin shandado lacaguhu
Adigu markaa lagu baaranayo waad nooshahay, waad dareemaysaa?
Waa noolay, waa dareemaya. Waxaan leeyahay abuu nuuxsigaaga arkaa.
Yaa lagu dareemin?
Yaa lagu dareemi.
Waay.
Nimankii waa iska baxeen. Nimankii markay baxeen oy gaarigoodii kaxaysteen, oy tageen oo shaqadhoodii tagtay, baan madaxa la soo kacay. Nimankii baan adiga aad seedihii baa i go'ay, laakiin laf ima go'in. Marka haddii seedu ku go'do iyo haddii laftu ku go'do, seedaa daranba.
Ma dhaqaaqinaysid.
Ma dhaqaaqi karaysid.
Waay.
Xaggaan u jeestay, nin ii dhowaa oo dhalo weyn la dhihi jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ayaan mara madaxa ugu duubnay. Dhul boor ahaan marayna, aan inta ka qaataan iska markaan inaanan kici karin arkay, aan iska barkaday. Markaasaan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, war sida kuwan inaad u dhimataa fiicnayd, markee meeshaan waraabaa ku cunaya adigoo nool.
Aan hadda aan leeyahay ciddaas, alla Ilaahay, awoodda Ilaahay xoog badana. Cid aan leeyahay ciddaasaa kuu soo gurmanaysa, gurmad kuugu imaanaysa, alla Ilaahay awooddiisu fara badana. War gurmadka Ilaahay dadku ma yaqaanaan, war ma oga.
Waay, marka ninkan dhala weyn waa meyd maradaad ka qaadatay?
Nin aan maradii madaxa ugu duubnayd aan ka qaatay, markaasaan iska barkatay madax.
Waxaad leedahay marka nafta inay kaa baxdaa ficlan.
Inay naftu kaa baxdo. Nimankan si wanaagsan bay xaragahay u dhinteen, laakiin adiga waraabaa ku cunaya. Meeshii shaqaro kama yeelayso, magaalo maaha, waa meel cidlo ah. Ilaa tuulada nagu dhow baa xabadda maqlaysa. Nimanka waa baxeen, tuuladay tageen, sigaar bay ka gateen, waa baxeen. Xabadaha maxaa ku ridaysana la yidhi, waxay dhaheen aroos baan ku ridayn. War meeshan aroos baan ahayn, cidlada ah waa sidee? Markay nimanka iska baxeen, niman dhalinyaraa oo lixa oo dhalinyaro yaryaraa soo yaaca. Aniga oo ila war maxaad u dhiman weyd, nimankii shaqadhoodaan maqla, haddana meyd baan iska dhigay, nafti baan haddana dib usoo jeclaystay.
Wataa hadda lahayd Allahu yaa kaa qaada.
Ha, hataan hadda lahaa ilaa nafta yaa kaa qaada, baan dib usoo jeclaystay.
Ayaa istiro kugu soo noqdeen nimankii marka Waaye.
Ha. Waa arkay kuwana inayna kuwii ahayn. Nimankii bay dhex yimaadeen, jeebabkoodii bay baarbaadheen, baasaboorray ka soo bixiyeen, teesaray. Waar tees ninkan eeg, waa nimankan mataqaanaan he, war waa nimanka arliyaasha, war ninku nimanka muxuu ku laayay, war nimanku askar mu, war nimanku nin shacabuu nimanku laayay. Innaa lilah. Dhalinyaradii yaryarkeed waxaan ka gartay naxariis. Naxariista markaan ka gartaan, waryaarahe, war anigu waa noola, madaxii inta gacmaha wada saartayna igu soo yaaceen. Nimankii oo saa ii dul taagan oo waryaahe, oo innaa lilah, war ninkan innaa lilah, war bal waxa Ilaahay ka bixiyey wa ayagoo leh baa nin weyn oo oday oo 70 jir ah oo qori sitaa yimid. Kuwana qoryo ma sitaan, waa niman yaryar oo dhalinyaro ah. Qoryo waa qaadi karaan qaarkood, laakiin ma sitaanba. Oday qori sita 70 jir ah yimid, wuu isoo kor, adeer kalaa nool baa la yiri. Wuu isoo kor istaagay, wuxuu yiri, waxaan saasa intuu fiiriyaan, war adeer, adeero, ama nafta si fiican iiga qaad ama meesha iga qaad. Markaasuu nafta si fiican iiga qaad ah, qorigii soo rogtay.
Oday weynaa?
Haa.
Waay.
Qorigii markuu saa usoo rogtaa, wiil yaroo meesha taagnaa qorigii afka kaga dhigay oo yiri, waar dhiig islaameed ha isku gelin, dhiig islaameed ha lagu geliye, war ninka waxa Ilaahay ka bixiyood ku dilaysa, waxa Ilaahay ka bixiyood leedahay waa dilayaa eeg. Markaasuu qorigii garabka ku ceshay. Intaa markaan kala marayno, wiil uu dhalay oo dhalinyarada ku jira intuu u yeeriyo, kaale hebelow, aabba guriga tag, gaari gacanka guriga yaal ii soo qaad. Markaasana war biyo caag biyaana kusoo dar, qoraxuna waa sii dhacaya. Calaa kulli xaal sidii baa laygu soo qaaday. Wiilkii yaraa.
Odaygii ku dili rabaa ku qaaday.
Odaygii i dili rabay baa i qaaday. Wiilkii iga badbaadiyey maalin dambaan arkay. Markaasana waryaha ee kaale, isagoo i kor taagan, adeero meeqa sanaa jirtaa? Suu 16 sanaa jirtaa.
Markii lagu badbaadiyey oo noolaatay kadib?
Haa, laakiin wax badan baa u dhexey.
Waay.
Waa laysoo qaaday, gaari gacankii dhalinyarada igu soo riixaan, laba laba ay soo meeshu waa meel bacaad oo cadbuun ah, ciid. Waxay soo riixaan, waxay soo riixaan, tuuladii dhexdeeda lay keenay. Tuulo maahana, waa meel lagu soo qaxayo, geeda la waabwaabtay, balli weynaa ku yaala jamacada Caynaashe, balligaasa biyihiisa la cabaya, waa dad Burco ka soo qaxay. Meel bannaan ahaa lay dhigay, jawaana inta ciid lagu soo shubay, dhiiggii iyo ciiddii iyo wixii isla kay qabsadeen, shaarkii iyo sarwaalkii iyo wixii jawaankii leybarkii, caaggii biyahayne agtaa uu iga yaalla oo lay keenay. Habeenkii meesha hal wadadaa keliyaa la maraa, Hawd ilaa Burco waddadaas keliyaa laysu maraa. Kolonyadu saasay afka isugu haysaa. Wixii meesha marayaba waxaa la yidhaha, warkaalaya, nin faqashaha meesha ayaa loo dhaawace. Waa laygu soo yaacaa, waa lay yimaadaa, waa lay fiiriya, waa layga tagaa. Marka Burco ciidanka haysta banaankeeda meel la yidhaha Waraabeeye ciidan baa ku go'doonsan, Ood Weyne meel la yidhahna ciidan baa ku go'doonsan. Ciidanka labaad ciidan la yidhaha waxaa haysta nin la yidhaha Cabdirasaaq oo korneyl ah. Meeshii baa waagu iigu baryey, Cabdirasaaqi baa warka gaaray. Cabdirasaaqi baa ciida soo baxay, asoo ciidan wata, ciidankii xaggoo kale uu yidhi istaaga. Asagii baa soo baxay, waa ii yimid. Aawa ninkii buu yidhi. Markaasaa la yidhaha waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Waxaa la leeyahay asagu ha dilo.
Waay, waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Waay.
Waxaa laygu sheegay ninkaas inuu baylooto ahaa, wax saas.
Yuu ahaa markaas?
Waxaa laygu sheegay inuu ahaa Isaaq Habar Yunis inuu ahaa. Asaga iyo abaaduliisiya soo socda. Waaka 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 waaka, isagoo hadilaa laleeyahay, ma garanaysa? Dadkii tuuladii oo dhanna way soo yaacday. Intuu ii yimid oo coodi bilis, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War kaalaya, war miyaanaan dad islaam ahayn? Maxaa dhaca? War nimanka meesha lagu laayay nimankaan rabnay inaan layna ma aha. War nin qariban baa laayay. War ninkan in la dila ma ahayn. War ninkan banaanka iska yaalla, maxaa banaanka looga qaadi? Wa magaaladii u dhex galay, wuxuu yidhi maqasa lay keeno.
Adigu daryeel iyo xanaano iyo waxba ma haysatid?
Ma haysto.
Waa la iskaa daawanaya.
Waxaan garanayaa naag baa canjeero agtayda ku dubaysa. Markaasaa odageydi wuxuu yidhi, dhahee dhehee, koob shaabigaysa keen. Waa keenta. Markaasuu yidhi, naa hadduu cuni karo laba xabo canjeero. Markaasuu tiri, maxaa canjeera isaga siinaya ninkan haddaa la dilaya ay ku tiri. Naagu wax qaribo wey. Calaayi kulli xaal, ninkii intuu soo baxay oo uu askartiisi ku noqday oo laba go' oo midnaba nafara ka soo qaaday oo maqas iyo sakiin soo qaato, shaarkii iyo sarwaalkii iyo garankii iyo nigiskii iyo sagsaantii kabaha xataa waa iigu jiraan, oo wixii maqas iyo intuu qaatay oo ciiddii iyo isla qabsadeen dhiiggii oo inta iga saaray oo labadii go' oo laba nafarada igu riday oo yiri, hadda meel ha loo waaba ninkan.
Imse maalinaad marka banaanka taallaa?
Maya, hal maalin baa, waa barqadii.
Waa barqadii.
Xalaa meesha lay keenay, waa barqadii. Markaas oo ninkan haddaa la dilaya, markaasuu intay kaalay nin oday oo 70 jir intuu u yeeray oo lugla. Ninkaas waa Habar Yoonis, waa niman la yidhaha reer weyn. Magaciisa waa iga lumay, abaal weyn buu ugu leeyahay. Ilaahu hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba u naxariiso. Kii amarka bixiyey oo sumuni yahay laftiisa caawa iga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto, wixii naxariista janna Allah ka waraabiyo. Anigu dembi uma haysta ninkaas, cafiya saamixuu iga yahay. Waxaan ku iri odagii reer weyd baa loo yeeray. Waxaa la yidhi ninkan warqada ugu qoray, ninkan lama dili karo, looma hanjabi karo, lalama hadli karo. Haddana geed ha loo waabo, ari baa haddaan hadda qaado wuu dhiig baxayaa, halkiisa iyo dagaal baana ku socda ninkii. Ii hay ninkan. Markaas cirbadaha dadka aad ku duraysiin ku dura. Markaas saliid ma hayno, ta geela aad ku durtiin ku dura. Dadkii canaan dhigaha u saaray. Ninkan anaa usoo noqonayo meesha ka qaadanaye meel ha lay. Markaasaa geed lay waabay, geedka hoostiisaa lay dhigay.
Cabdirasaaq, wax aqoona maad u lahayd marka hore?
Ya.
Aqoon maad u lahaan jirta?
Maya.
Markaas kugu horeyso?
Markaas ka hor aqoon weli.
Marka isaguna waa Habar Yunis.
Habar Yunis wey. Sida lay sheegay, waxaa lay sheegay kan annaga la laynaya waa Muuse Cabdalle, inuu isaguna Muuse Cabdalle yaha lay sheegay.
Waay, Cabdirasaaq un baad ka taqaanaa marka?
Cabdirasaaq keliya aan ka hayaa weli.
Waay.
Calaa iyo kulle xaal geedkii baa lay waabay. Habeenkii dambe waa absaarsamaa, geedka waa layska hoos dhigay. Habeenkii dambe kii abaandulihiisa ahaa oo hadda magaciisa aanan aqoon oo laba neefoo ariga wadaa yimid. Labada neefoo ariga ninka ha loo qalo, hana las geedkana haloo si fiican ha loo waabo. Labadii neef niman dhalinyaraha mid la siiyey, geedkii iigu waabeen. Midna odagii aniga i hayay islaantiisii inta u geeyey ee hilibkii intay soo sashay oy solay ka soo dhigtay oy jawaan ka soo buuxisay ee agta iga soo dhigtay. Biyuhuna waa ii dhow yihiin oo balligaa ii dhow, waa balliga qarkiisa. Laba daasadood baa lay keenay, mid aan ku kaadiyo oo kaadida aan saa u sayro ilaa ma kici kareen, midna biyaha laygu soo daraa, wixii maraq iyo caano iyaan waa laygu keenaa. Dad socdaa imaanaya, waa ninkan wax hala siiyo, war meesha maraq uga soo qabta. War qaar baa dhahaya, qaarna waxay leeyihiin maxaa loo dili waay? Alla biniaadamku waryaha.
Shaqa iskuna biniaadamku.
Soo biniaadamku shaqa iskuma laha.
Waay.
Waxaan garanayaa nin baa maalin wuxuu ugu yiri, hool lacagtan. Lacagtii saa ii ag dhigay. Odagii baan u yeeray, waxaan nin lacagtaan qaado. Markaasuu yiri, sabab?
Oday lagaaga tegay.
Odagii layga tegay.
Waay.
Sabab? Markaasuu nin hadda lay dilayaaye lacagtan iska qaadaniyo adigu yaan dad kala qaadanay. Markaasuu yiri, adeer, meeqa carruuraad leedahay? Markaasaan labo. Wallaahi bilaahi tallaahi ka badanna waad dhalaysaa.
Allah.
Bal adduunka Ilaahay.
Allahu waay.
Ilaahay hadduu ku dilayo maalintii ayuu ku dili lahaa. Ilaahay wuuba i dilaya, waan ogahay.
Ha, laakiin xigmad buu ka leeyahay.
Laakiin imisaa ka dambe?
Noloshaada Ilahay xigmad buu ka lahaa.
Ha.
Dadka wuxuu kaaga reeba. Waay.
Ilaahay wuxuu uga jeeda asaga.
Marka Xoolayaa lagu qalay meeshii waa lagu
Meeshii waa laga qalay, hilibkaygaasaan iska qurtutubsada ah ilaa cid kuusoo socotay iyo cid ma lehe. Qaar baa biyaha kuusoo daray, qaar baa odaygii intuu wariyaa meesha odaygii markay dad igu soo tuurtaan odaygu wuu imanayaa. War ninkan nin Cabdirasaaq la yidhaaha waa tana warqadana loo qoray, faqash maaha ninkan. Alla Ilaahay qudradiisu fara badana.
Waay.
Meeshii niyahow adiga bil iyo santi ayaan aalay.
Deegaanka marka yaa degan?
Deegaan la degan yahay ma jiree.
Ha, waa dadkii soo qaxay oo iyagu laftooda.
Saf Qax baa meesha lagu maraa.
Waay.
Dadku waxay rajo ka qabaan in Burco la xoreeyo Lagu noqdo.
oo lagu noqdo. Dadkii magaalada deganaa ee soo qaxay waa laftooda.
Waa dadkii magaalada deganaa soo qaxa. Dhaawacyaa yaalla xataa geeda u waaban yihiin oo odagan laftiisu islaan sadoodiisa oo dhaawac ah ayaa taalla xataa meesha iyo eedda waxay ahayd ma aqaani.
Marka magaaladoodii ma waxay ka soo qaxeen markay SNM soo gashay mise ka hor?
SNM markay soo gashay ka soo qaxeen, xabadii bay ka soo qaxeen iyo diyaaradii waxa duqeynayay.
Waay. Marka ciidankana waa ka qaxayeen, jabhaddana waa ka qaxayeen.
Haa, Ilaahay amuurtiis ninkii Cabdirisaaq ahaa, naxariis janna Allah ka waraabiyo, Ood Weynaa lagu dilay. Maalintii ciidankii Ood Weyne oo faqashtii baa soo baxday, ciidamo badanaa la keenay, ciidankii Ood Weyne xoog baa lagu saaray. Maalintaa diyaaradihii wax duqeynaya asaga iyo Maxamed Cali ba dilay. Labadoodaba Ilaahay ha u naxariistay.
Labadii nabaal kugu lahaa.
Yaa.
Labadii nabaal kugu lahaa.
Waa ninkii te ii sameeyey abaalka weyn ii sameeyey.
Waay.
Dadka abaalka ii sameeyey lama soo koobi karo.
Marka markii la dilayo Cabdirasaaq waxa weeye weli waxaad joogtaa meesha.
Meeshii baan joogaa.
Waay.
Ciidankii waa lala baxay Oodweyne, waa faqash bay u xaroodeen, halkaas ka baxay. Kuwii waraabeeya sidoo kale lala baxay, ayagana dad badan baa lagu war meesha waxay ka dhacay wax hadda afka lagu soo koobi karo Ma aha.
maaha. Seed ku maqashay marka ninkii maganta ku siiyey hadduu dhintay?
Dee maya, waxaan ku maqlayaa dee dadkii baa warramaya, warka dadkaan dhegeysanaya, warka dadka warkiisaan dhegeysanaya.
Cabdirasaaq waa dhintay markii lu yidhi maxaa dareentay?
Cabdirasaaq naxdintii ugu weyneed adduunka.
Saa waa ninkii magantiisa aad ku joogtay.
De waa Walaalkay ninkii i badbaadiyey wey, Ilaahay i badbaadiyey, laakiin ninkii Ilaahay iigu soo dhiibay wey. Midda kale nin wax garanaya oo wax kala garanaya u ahaa, nin wax kala garanaya oo wax fahmaya ayuu ahaa.
Waay.
Ayaalow dadka horta waxa fiican qofka bini aadankaasoo madar. Aniga dad badan oo i yaqaan waan arkay. Meeshii dad badan oo i yaqaana iigu yimaadeen, axsaankii ii sameeyeen lama soo koobi karo. Waxa fiican dadka dowladda u shaqeeya, ama askari ha ahaado ama wax kala ha ahaadee, waxa fiican qofku inuu yahay horta qof saciima oo bini aadannimada yacnaha dabeecadiisu fiican. Dadka amarku taaglaya soo madarag, dadkaas ma noolaadaan.
Dadka dowladnimada ku dhibaateeya.
Dadka dulmiya ma noolaadaan. Anigu waan ogaaday.
Shaarka dowladda ku dhibaateeya maxaad ku tirisaa?
Shaarka dowladda iyo waktiga uu markaa taagan yahay ninka ku xisaabtamaaho ma noolaadaba.
Ama reernimo ama dowlad wuxuu
ama reernimo isembiyo ka soo qaad Xasan Sheekh baa madaxweynaha soo maha. Haddaan idhaa Xasan Sheekh waa in adeerkay waxaa doona aan sameeyo, khatar. Xasan Sheekh weligii meesha ma haysanayo. Maalintuu meesha ka tago Ilaahay baa garanaya xaaladayda.
Waay. Meeshii aad joogtay ninkii aad maganta u ahayd waa dhintay.
Ninkii aan maganta ahay waa dhintay.
Xaaladaadu waa weji kale yeelatay.
Xaaladayda weji kale yeelatay. Weli waa iska sii fiicanahay. Ninkan SLM baa sii daysay. Markii laygu soo yaacaba waxaa la yidhahdaan ninkan SLM baa sii daysay. Kaalaya, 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 baabuur iska socoto kolyo socotaa laleeyahay, war kaalaya, nin faqasha halkan yaallo dhaawaca, war ninkan faqash baa SLM baa sii daysay. Wuxuu ahaaba SLM baa sii daysay ninkan. Saasaa layga joogsadaa. Waxaa iigu darreed maalintii Burco laga soo baxay oo dowladdii Burco ay qabsatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sida maalintaa lay badbaadiyey, Ilaahay i badbaadiyey, ilaa sida lay badbaadiyey inta ninoo itiri maalinta waa hala dilo oo asagoo la dilay halaga
Dadkii oo caraysan ayaa meeshii.
Dadkii oo caraysan oo dadkoodii lasoo laayay oo qof walba soo maraya. Inaa lilaahi wa markaasaa fara shan nin oo waxaan garanayaa ii soo faraxso, mid walba nin isku duubay. War maxaa ku dilaysaa? Qaar baa qoliga la soo baxsanaya. Markaas waa ninka jiifaha hadaad wax dilaysid or ma kaa dil.
Dagaalka gal.
Or dagaal ka galo ninkaa kan jiifa maxaad ka dilaysaa? Asaaba dilanaya waa kane. Nin baa ii baxsanaya ka waran, mid kale isku duubaya le hooyadaa iyo maxaad ku dilaysaa ninkan? War haddaad wax dilayso waa kaa ragga xabad iska celi.
Kan cusaaba dhintay, maxaad ka dilaysaa? Calaa kulli xaal, maqrib gooray tahay hal mar tuuladii laga baxay. Meeshii anoo jiifo, ninkii odaga ahaa wuxuu ii keenay caag iyo ul xoog badan. Alla ninyahow ninkaas, Ilaahayow ninkaa u naxariiso, Rabbiyo Ilaahu adduunka iyo aakhirada u naxariiso.
Waa odagii uu kaaga tagay Cabdirasaaq.
Waa Odagii Cabdirasaaq iiga tegay. Bil iyo something buu meesha igu hayay.
Magaciis ma xusuusta odaga?
Oday magaciisa waa raadi lahaa baan magaciisa garanay. Habar Yunis buu ahaa, reer Weyd baan ahay buu yiri, reer Weyd niman la yidhaahdo.
Waay, ul iyo biyo kuu keenay.
Caag buu i ag dhigay, ul xoog lana wuu ii keenay. Tuuladii ninka u dambeeya markuu dhaqaaqay, aan caaggii uma joogsane ushi qabsaday.